Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkaan uga tacsiyeynhayaa Yoocaale, marxuumkii ku dhintay shalay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Kii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo isagana. Waxaan halkaan u soo jeedinhayaa guddoomiyaasha degmada sida Balanballe, Xeraale, Caabudwa. Waxaan leeyahay doorka ay lahaayeen way ka habsaameen, ha qaateen doorkooda. Waa in dadkan mas-uuliyaddoodu ayagay saarantahay isku laynhaya waqtiga xun, isku laynhaya duleed kasta oo magaalada Balanballe iyo Xeraale iyo Caabudwaaq. Mas-uuliyaddaa saaran inay guddaan baa la rabaa. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay dadkan nabad u raadiyaan, odayaasha deegaamada isku keenaan, gogol ay dhigaan, ay wada hadalsiiyaan, wixii jirana ay halkaas ku dhammeeyaan oo dhex yaalla qabiilooyinka. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaashaas si deg deg ah inay u dhigaan gogol nabadeed, ayagoo saddexda meeloodba ah iswarsadaan odayaasha deegaamada. Odaygu oday marka la leeyahay waxa weeye deegaanka odayaasha mas-uuliyadda saaran waa inay ka soo baxaan oo u raadiyaan dadka ay mas-uuliyadda u yihiin oo ah wax makaratada oo isku laynaya jidadka iyo dhulka isku laynaya iyo macnaha halkaanaan barkad ka qodanaya, halkaan ramal ka dhisanaya, isku laynaya. Waa inay dadkaas dhex galaan, u istaagaan. Oo dinamadu ma ahan maalintii mag la doonahayo inay oday yihiin, ma ahan maalintii la koosanayo leeyahay kaale xildhibaankan soo saar, ma ahan inay oday yihiin. Oday waxay u yihiin deegaamada ay joogaan, mas-uuliyadduna oday ay saaran tahay. Waxaan ka rabnaa si deg dega inay shirkaas guddoomiyaasha ay cilaaminhayaan si deg dega inay ugu tagaan, doorka ay leeyihiin ay ka qaataan baan ka rabnaa odayaasha deegaamada. Ugaasyada door bay ku leeyihiin markii odayaasha iyo guddoomiyayaashu hawshaas ay qabtaan. Haddii ay arrintaasu adkaato, inay yimaadaan, inay qoladii ka diidda arrinta inay yidhaahdaan wayna habaaraynaa, wayna rogaynaa haddiinaan yeelin. Ayagoo ugaaska caanaha waxaa loogu daadshaa inuu dadka uu ugaaska u yahay uu una duceeyo, habaarina kana duceeyo, una ducayn karo. Sidaas aawadeed waxaan rabnaa inay u yimaadaan oo ay ka qayb qaataan, doorka ay ku leeyihiin inay ka qaataan baan rabnaa. Waxaa soo haray amniga. Amnigu shirkaas wuxuu leeyahay in amniga uu sugo. Hona waxaan ka codsanayna iska leh amnigaa iska leh, annagaa sugayna amnigiina ah. Amniga waxa weeye saldhigyada, saldhigga Balanballe, saldhigga Xeraale, saldhigga Caabudwaaq. Ma ahan inay la yihiin qabiilooyinka ka shaqaynaya oo macnaha dhibka wada inay la safsaan ma doonayno. Waxaan rabnaa dhibku meeshu uu ka dhaco in iyagoo ay wada socdo ay tagaan. Markii uu nin Mareexaan uu dhinto, waxaa soo aadaya saldhigga Mareexaan baa soo aadaya. Markii nin Dir uu dhintana, waxaa soo aadaya saldhigga Direed. Ma shaqayso. Waxay halkaas muujinayaan inay la kala safan yihiin labada qabiil bay muujinayaan. Waa in ay si deg deg ah markii wax dhacaan iskugu yacdaan, meeshana isku yimaadaan, howlkalkana ay wada fuliyaan. Markii ay ninka gacan ku dhiiglaha si deg dega inay u wada raadshaan. Haddii ay waayaan oo ayagoo isla socda ay waayaan oo ay soo qaban waayaan, waxaan ka doonaynaa magaciisii oo saddexan inay hebel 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 heble hebel hebel dhashay. Ninaan aqoon lama arko. Saldhigga Xeraale waa yaqaanaa ninka dhibka soo sameeyey. Inaan si deg dega u helno oo uu yidhahdo in hebel ma ahan maanta keliya adduunyadu maalin aan ka adagnahay baa la gaarayaa oo dowladdu ay ka qadan tahay. Nin walba isagoo inay soo gelay diiwaankan la geliyaa la rabaa ninkii dambiile ah. Waxaan rabnaa ninkaas kuwii shalay dembiga dhigay, kuwii ka horreeyey, saldhigyada ah Balanballe, Xeraale, Caabudwaaq, dembi kasta oo meeshaa ka dhacayna waa ogsoonna. Dadkii dhigay nin walba inuu soo magacaabo oo yidhahdo waa in hebel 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 weeye, heble hebel dhashay. Ninaan aqoon ma jiro. Odayaashooda yaqaan, guddoomiyaha yaqaan, saldhigyadaa yaqaan.
Si deg dega waxaan rabnaa nimankaas in loo keeno. Haddii la qaban waayo oo qabiil ama ay sarga la galaan ama ay saftaan, mar aad qaban kadhib baa la qabanaya. Waxaan rabnaa in magacyadooda si deg dega loo helo nimankaas ah dhiboodayaasha. Waxaan halkan uga baaqayaa hay-adaha, wasiirka arrimaha gudaha oo u xilsaaran nabadaynta, waxaan ka rabnaa iyo hay-adaha ku shuqleh iyo madaxweynaha Galmudug in arrintan soo noqnoqotay oo aad iyo aad u soo laabatay oo hadda maraysa isku halba Yoocaale iyo Ceelasha, waxaa marayaan ilaa 7 nin ama 6 nin meelahaas baa ku dhintay. Wax dowladdu ka qabatay iyo wax odayaal ka qabteen iyo wax deegaan ka qabtay midna ma jirin, wax maamul ka qabtay. Waxaan leenahay dadka noocaas ah dowladduna ha aragto, laamaha amnigu ha arkeen. Madaxweynaha Galmudug waxaanu ugu baaqaynaa si deg dega arrintaas inuu wax uga qabto, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Waayeel. Arrintaa aad iyo aad usoo laabatay, sida hadda dhinaca ree Ayaanle iyo Mareexaan aan u kalnay oo kale, in arrintan soo noqnoqotay sidoo kale loo kalo, ayagana sidaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.